بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin wada salaamay salaanta Islaamka meel walba adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibaan ku jeedaan walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno shan qolo oo loo baahan yahay inaad iska ilaalisid oo aadan weligaa la saaxiibin. Qofka muslimka waa fiican yahay inuu saaxiib wanaagsan haysto, laakiin waxaa la rabaa inaad iska ilaalisid shan qolo. Shan qolo waa lagaaga digaa inaad iska ilaalisid. Axad salaf ayaa wiilkiisa u dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, wiilkaygu, waan kula dardaarmaya, i dhegeyso, shan qolo ha la saaxiibin." Wacalaykum salaam walaal Xaawo, wacalaykum salaam walaal Aamina, wacalaykum salaam walaal Cali, Maaliya, waa idin wada salaam kulligiin, Allah idin wada barakeeye, baaraka Allah fiikum. Wuxuu yidhi: "Shan qolo ha la saaxiibin." Shantaas qolo ayay tahay? Dardaaranka waxaa u dardaarmay wiil ayaa aabihiisa. Xafsa sidoo kale walaa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, waa idin salaam, baaraka Allah fiikum kulligiina. Wuxuu yidhi dardaaranka waxaa iska leh Abi Jacfar ibni Maxamed ibni Cali ibni Alxasan. Wuxuu yidhi: "Awsaanii abii", aabihii wuxuu ii dardaarmay shan arrimood. Wuxuu igu yidhi: "Laa tasxabanna khamsatan", shan qolo hala saaxibin, "walaa tuxaadithum", hala sheekaysanin, "walaa turaafiqhum fii safar", safarkane wadada safarna hala gelin. Waa shan qolo: hala saaxibin, safarna hala gelin, hana la sheekaysanino, waqtiga isaga dhuminin. Wiilku wuxuu yidhi, waxaan dhahay: "Yaa abati, juculti fidaaka ilaa Allah, cumriga Allah kuu dheereeye, waxaa ii sheegtaa shanta qolo yay yihiin saan isaga ilaaliyo. Shantan qolo saan isaga ilaaliyo, aabihii ii sheeg saan isaga ilaaliyo." Wuxuu yidhi kan koobaad, wuxuu yidhi: "Laa tusaaxib faasiqan", hala saaxibin faasiq. Faasiq waa qof Ilaahay ka fog, balwad leh. Waa qof Ilaahay ka fogo, balwad leh. Zamankan waa aragteen, qofka balwadda leh muxuu sameeyaa? Wax walbo balwadiisa uu ku heli karo wuu ku helaa, wuu sameynaa. Xataa hadday noqoto dahabka hooyadiisa inuu soo xado way noqoni, xataa xaaskiisa dahabkeeda inuu soo qaato way noqoni, wax kastay noqonaysaa. Wuxuu yidhi: "Laa tusaaxib faasiqan", hala saaxibin qof faasiqa. Sababta maxay tahay, abati? Wuxuu yidhi: "Fainahu", asigaas mataqaana, "yabiicuka biawal wajba", hal cunto, koob shaah in loo keeno, caag biyo in loo keeno ayuu kugu gadaa. Waxaa laga yaabaa soo daraagsan inuu yidhaaho kale saaxiibkii: "War khamran ku siinaya, ii sheeg," ama maxaan dhahaa, kii qaadkii xirnayaan ku siinaya, xiranka qaadka xiranaan ku siinaya. Sidoo kale inuu yidhaahaa laga yaabaa. Marduuf maa laha, marduuf qaadaan ku siinahay inuu yidhaahaa laga yaaba, oo ku gado adiga dhanba oo ku gado. Marka wuxuu yidhi: waxaa iska ilaalisaa faasiqa, iska ilaali. Sababta waxay tahay wuu ku gadaa, agtiisana qiimo kama leedihid. Qofka markuu Ilaahay ka fog yahay wuxuu yahay malaha. Wallaahi waxaa dadka qaarkood inay dhahaan oo kale: "Qofkan ma tukado, laakiin qof fiican waaye." Hadduu qof fiican yahay wuu tukan lahaa. Hadduu qof fiican yahay wuu tukan lahaa. Qof fiican wuxuu u yahay oo ibni aadamka oo la tacaamulayo wanaagga waxaa waaye maslaxadiisa ku jirto. Maalintaa maslaxadiisa uu kaa waayo wuu ku goynaa. Hadda gaalada waa aragtay, customer service si fiican u fiican yihiin, waa lagu soo dhaweynaa. Maalintaa kala baxdaan waa idin kala mad, kumana yaqaana, mana taqaanid. Aaway haddee wixii wanaaggii? Haay uu ku leeyahay, wuu kula hadlaa. Laakiin maalintaa tiraahay "I'm gonna close my account" aad tiraahid oo akoonkaa xirtid, khalaas waaye, waa ku kala tagtay, meeshaa ku kala tagtee. Wuxuu ku wanaagsan yahay waxaa maslaxa idinka dhaxaysa waay. Laakiin qofka Ilaahay yaqaano, qofka diinta yaqaano, qofkan wuxuu og yahay inuu xiriiriyo wanaag, inuu u sameeyo inay waajib tahay, diintiisa inay amrayso. Qowl macruuf inuu yidhaaho, qowlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha ada. Waa aragta ninka hadduu Ilaahay ka baqayna sadaquu ku siinaa, laakiin warqaduu kula daba wataa. Wuxuu le: "Ininka intaanan siiyey, maalintaasaan siiyey, kanaan siiyey, sadaqa i siisa, maxaa ii sheeg sheegaysaa?" Waa marka waa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Qowlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa hee ada." Qofku wuxuu dhibsanaya inaad sii raacsiisid waa laga fiican yahay. Idan faasiq iska ilaali. Qof faasiq ha la saaxibin, hana la sheekaysanin, because haddaa la sheekeysatid waxaa laga yaaba inuu waddadiis ku geliyo. Haddaa safar la geshidna waxaa laga yaabaa inuu suuqa kugu gadaaba laga yaabaaba. Ee iska ilaali. Wuxuu yidhi aabbahayo: "Waa mahadsan tahay, qofka kale ii sheeg, qofka labaad ii sheeg, jucilta fidaaka, ii sheeg." Wuxuu yidhi kan labaadna waxaa waaye: "Laa tusaaxib bakhiilan", qof bakhiil ha la saaxibin. Subxaana Allah, qof bakhiil ha la saaxibin.
Bakhiilka waa wax xun waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam subax walbo iyo galab walbo wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray, adkaari sabaax walmasaa ku jirta, "Allaahuma inii acuudu bika min albukhli", waxaan kaa magangalaa bakhiilnimadan kaa magangalaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabahu specific aga magangeli jiray Ilaahay bakhiilka, deenta, waxyaaba waxaa jirta si gooni Ilaahay aga magangeli jiray jirta. So Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka magangalaya bukhliga. Ninkan wiilkiis wuxuu ku yidhi marka: "Yaa bunaya, laa tusaaxib bakhiilan", qof bakhiil hala saaxibin. Sababta maxay tahay? Fainahu yaqtacu bika, wuu ku goyna markay duruufta kugu taagan tahay. Intaa wax haysatid uu jeebka buuxo, wuu ku daba socdaa, saaxiibaa tihiin. Shaaha adiga markaa bixinaysid, wuu ku daba socdaa, saaxiibaa tihiin. Qadada adigaa bixinaysid, wuu ku daba socdaa, saaxiibaa tihiin. Meel cashada adaa bixinaysid, wuu ku daba socdaa, saaxiibaa tihiin. Wax ma weydiisanaysid, wuu ku daba socdaa, saaxiibaa tihiin. Maalintii laakiin jiqi kugu noqoto, telefoonkuu kaa dansana, telefoonkaa dansana. Maxaa ku imaanaya marka? Adiga walwal iyo walbahaar iyo murugaa ku imaanayso. Aabbaa marka wuxuu rabaa inuu ku yira: "Wiilkaygu, intii hadhow aa ka shalay lahayd, madax xanuun kuu imaan lahaa, stress uu kugu dhici lahaa, iskaba ilaali qofkaas oo kale. Qof bakhiil faa'iide ma lahane, hala saaxibin." Sababta waxay tahay maalintaa ugu baahi badan tahay uu telefoonka kaa dansana. Subxaana Allah. Wasadiiqu waqti diiq. Ani maxaan saaxiiba ku nahay? Aakhara waxba iima taraysid. Waxaan saaxiiba ku nahay markaan adduunyo kuu baahdo inaa waxay garab istaagtid, maalintaan caawinaad kaaga baahdo inay caawisid, maalintii lii qabsado inay garab istaagtid, maalintii lii dulmiyo inay isoo garab istaagtid, maalintaan wax dulminayo inaa gacantii qabatid aa saaxiiba ku nahay. Laakiin haddaan intaas kaa waayo, saaxiibtinimadeena iyo walaaltinimadeena maxay tahay? Khayr Allah ku siiyo. Bakhiilka marka waxaa waaye maalinta u baahan tahay gas wuu ku goyna. Bakhiil waaye, wuu ku gooye, waa kuu dhammaatay. Sababta maxay tahay? Maba ku rababo, jeebkaana u daran asiga. Maadaama aadan kan weydiinaynin, waa istaqaanaan. Ibni aadanaa tahay, waxaa u baahnaanaysaa adduunka ibni aadan oo waxaan u baahnayn ma jirto. Dadka qaarkooda waxay ku ducoysaan: "Ilaahayow, ibni aadan ha ii baahinin, ibni aadan ha ii baahinin." Macnihiis waxaa waaye Ilaahayow inaan dhintaan rabaay waaye. Taas waa macnaheeda. Ibni aadan ha ii baahinin, dhimasho waay macnaheeda. Maalin qofkaan dhinta unbaa ibni aadan u baahnayn, laakiin intaa nooshiid ibni aadam waa u baahan tahay. Ani ibni aadam waa u baahanahay. Bugaagtan qofaan u dhigaan rabaa oo cilmi aan ku sameeyaan rabaa. Waxaan rabaa qofaan shaah ka soo gataara, ibni aadan aan u baahanahay. Qofka shaaha aan ka soo gadanayo waa u baahanahay. Qofka caanaha aan ka soo gadanayo waa u baahanahay. Shaatigan iyo finaanadan qofkaan ka soo gaday waa u baahanahay. Qofka saacadda ka soo gadanayo waa u baahanahay. Qofaan la sheekaysta waa u baahanahay. Ilaahow qof ha ii baahinin. Hadalkaas macnaheeda waxaa waaye Ilaahow adduunyada iga kaxay. Dadka qaarkood ha iska ilaaliyaan. Waxaa tidhaaha: "Ilaahow cadow ha ii baahinin." Saasaa la rabaa. Ilaahow qof cadow ah ha ii baahinin, laakiin qof ha ii baahinin ma ibni aadam u baahnaanaysa. Marka bakhiilka maalintaa ugu baahi badan tahay ayuu kaa dhuumana, ayuu ku goyna. Maxaa waa faa'iidadiisa marka? Ii sheeg. Faa'iida ma laha, soo maaha? Idan shanta qofood oo aabbahan wiilkiisa uu dardaarmayey, qofka koowaad waxaa waaye qof faasiqe oo balwad leh, iska ilaali, faa'iide ma lahan. Wallaahi maalinta aduu ku gadaa, aduu ku gadaa. Qofka dhahaayana qofkan waxaa waaye waa fiican yahay, fiiri baroobay. Qofka Ilaahay ka fog oo maslaxada oo fiican dhehis waa fiican yahay. Qofkan ma tukada laakiin waa fiican yahay. Qofkan ma sooma laakiin waa fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay waxaa waa intii maslaxada idinka dhexayso. Maalintuu maslaxadiisa kaa waayo, kuma yaqaana mana taqaanid. Example waa idin siiyey. Reer galbeedkaa joogtahay ama customer service alo, customer is first aa lagu leeyahay. Goormuu why customer is first? Because they need your money. Customer is first because they need your money. That's what customer is first why. Laakiin markaa bannaan, if you're not a customer, you're not first. Why customer is first? Because I need the money. This customer is paying money. Customer is number one. Waa waxaa lacagtiisa u baahanaa rabaa inaan soo bixiyo. That's why he's number one. Laakiin kan lacagtiiga qaaday number one human ma ibni aadan ma ahan. Asi number one ma ahan. Asiga hadda number one ma ahan because lacagta jeebkaa kaa bixinaya. Adiga biri markaa meesha istaagtid, qof kale number one kuu noqonayo. So faasiqa marka waxaa waaye wuu ku gadaa. Customer maalintuu maslaxada kaa waayo, sir wuxuu ku leeyahay, "That's a policy." Fiiri, marka waxaa ga baahato albaabka wuxuu, "That's a policy," uu ku leeyahay. "That's a policy, sir, that's a policy. Qaanuunka saas waay, qaanuunka saas waay. Have a nice day." Qab maca salaama. Waa dhamaatay. Waayo maslaxa ma jirto, maslaxa ma jirto. So faasiqa marka iska ilaali, wuu ku gadaa. Kan labaadna bakhiilka iska ilaali. Sababta maxay tahay? Maalinta ugu baahiga badan tahay waa waynaysaa qofka. War halkee ka baxday? Saaxiib baan ba ahayniyaho.
Waa kuu baahanaya, intee ka baxday? Warniya waa liigu dhegan yahay, kaali badbaadi. Maya, may, may, telefoonkuba kaadis, maba aqaani ninkaas. No, no, ani ma aqaani. Mushkila mu igelina? Maya, ma aqaani. Bakhiil marka warka u baahan, bakhiil keliya lacag maa. Qofka fikrada kaala bakhiilaya, qofka kelimada kaala bakhiilaya, qofka ducada kaala bakhiilaya. Rasul sal hadda kor waa ka sheekeynaya, albakhiilu man bakhila bisalaami. Qofka waa qofka rasuul sal slam, albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calay. Qofka nebiga magaciisa bakhlaaya oo ku salli waayo, bakhiil waay. Qofka salaanta qofka kale ka bakhiilaya, bakhiil waay, oo ku salaamu calaykum qof kala bakhiilay, qofkaas qof oo bakhiil waay. Qofkii fikradka walaalo arrintan iska dhaaf kala bakhiilay, bakhiil waay. Qofkii jeebkiisa kala bakhiilayna, bakhiilkaa naqaana waay. Maalintaa qofka u baahatid uu kaa dhansana, uu kaa dansana, telefoonka uu kaa dansana. Marka iska ilaali waaye. Dardaaranka saddexaad uu aabbahan u dardaarmay wiilkiisa wuxuu yidhi, wiilkaa wuxuu yidhi, aabbow, kan saddexaadna yaa waaye? Wuxuu yidhi, beenaalaha iska ilaali. Qofka beenaalaha iska ilaali. Sababta maxay tahay? Wixii fogaana wuu kuu soo dhoweyna, waxa fogna wuu kaa dheerayna. Beenaale waxaa waaye faa'iido kuuma keenaayo, dhibaato un buu ku gelina. Wixii xaqiiqaduu kuu bedela, xaqiiqaduu kuu bedela. Beentana wax wanaagsan ma. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam beenta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu naaga digay: iyaakum walkadib, war beenta iska ilaaliya, faina alkadiba hee yahdii ila alfujuuri, beenta waxay kugu hanuuninaysaa faajirnimada. Waina alfujuura, beentana, yahdii ila tahdii ila annaari, naartay kugu hanuuninaysaa, walciyaadu billah. Idan beenta inta waaye, beenta iyo naarta, beenta waa bidaayada naarta waaye. Naarta meeshay ka bilaabanayso qofka inuu been sheego waaye. Marka u gudubtid kadib fujuuraa ku noqon, faajiraa noqoni. Faajirkiina wuxuu kugu tuuraa jahannam kugu tuuraa, walciyaadu billah. Idan tan saddexaad oo aga dardaarmay wiil aabbahan wanaagsan wiilkiisa waxaa waaye iska ilaaliyu yidhi beenaalaha. Kow, maxaa iska ilaalinaysaa? Qofka faasiqa oo balwada leh iska ilaali. Labo, maxaa iska ilaalinaysaa? Qofka bakhiilka ah iska ilaali, waxba kuuma taraayo, maalinta u baahantiidu ku goynaa. Qofka saddexaadna waxaa iska ilaalisaa beenaalaha, maalintaa ugu baahiga badan tahay ayuu ku goynaa. Maalintii wixii runtana beenuu kaga dhiga, wixii kalene wuu ku dabagedinaa, wixii kalena wuu kuu dabagedinaa. Kan afaraadna waxaa waaye iska ilaali, wuxuu yidhi alaxmaq, qofka doqonka iska ilaali. Ixsaan ha u sameyni ma ahaya, by the way, yaa loo fahma hadalkaas. Qof doqon ha arka ixsaan ma u sameyna. Qofka doqonkana iska ilaali wuu dhahay. Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi fainahu markuu rabo, idaa araada an yanfacaka darak, hadduu rabo inuu ku anfaco, leanna waa doqon, wax ma kala fahamsanee, markuu rabo inuu ku anfaco wuubuu ku dhibaa, dhibaata ka weyn uu kuu keena. Example, qisaa jirta laga sheekeeyo runtii oo aad ula yaabo qofka axmaqa sheegayso. Ninaa waxaa la yidhi wuxuu ixsaan u sameeyey nin axmaquu si fiican u badbaadiyey, doqon ah, wax fiican u qabtay. Ninkii axmaqa ah ama doqonka ahaa wuxuu yidhi, ninkan u i badbaadiyey waa inaan nafteyda u huro, anigana waa inaan badbaadiyo, waa inaan wax kastoo fiican u sameeyo, waa inaan sameeyo. Okay, maxaa dhacay marka? Ninkii marka wuu soo raacay, wuxuu yidhi, ani ninkan waa ilaalina wax kasta, wallahi wax kasta waa ka ilaalina. Tamaam, waa soo bax. Ninkii miskiinka ahaa wanaagsanaa muxuu sameeyey? Wuu seexday. Markuu seexday ninkan wuxuu ballan ku qaaday tixsi xataa hadduu taabtay, tixsiga hadduu taabto inuu ka ilaalina, inuu ka ilaalina tixsi iska da ibni aadane, tixsiga xataa inuu ka ilaalina. Ninkan safaray soo wada galeen marka, way soo wada socon. Taas waa laa tusaaxib axmaq markii lagu leeyahay. Safaray soo wada galeen. Ninkii marka oo wanaagsanaa oo caadiga ahaa wuu seexday. Ninkii doqonka ahaa muxuu sameeyey ama axmaqa ahaa? Wuxuu yidhi, ninkan maadaama uu i badbaadiyey, anigana inaa ilaaliyo, ballan uu kusoo qaaday. Wuu kor istaagay marka, saan uu kor istaagan yahay. Ninkii marka asigoo jiifaa waxaa yimid tixsiya iyo madaxuu ka fuulay, madaxuu ka fuulay. Ninka tixsiga markuu arko wuu naxay. Allah, ninkan ilaalinaya tixsiya fuu aa madax ka saaran, inaan ka ilaaliyo waa. Tixsiga si kasta uu sameeyey wuu kusoo noqnoqday. Wuxuu yidhi, tixsiga inaan dilo waayaba. Wuu baxay, dhagaxuu soo qaatay, wuxuu yidhi, carle had usoo dhawow. Tixsigii waa iska taqaana, tixsiga waa iska biyo biyo birre Muuse intuu ka fuulay ninkii. Ninkan dhagaxiinuu soo qaaday, bam, uu ku dhuftay ninkii oo jiifuu ku dhuftay. Ninkii waa dhintay. Tixsigiina dhagaxduu soo socday waa bibibo, waa dhammaato, waa bibi, ninkiina waa dhintay. Axmaq marka markuu rabo inuu ku anfaco uu ku dhibaabo. Xumaan kama ahan, xumaan kama ahan, laakiin markaa la saaxiibtid wanaaguu kuu samayn lahaa, asoo rabo inuu wanaag kuu sameyo, meesha wanaag kaaga samaynayo dhibaatuu ku gaarsiina, dhibaatuu gaarsiina. Marka waxaa loo baahan yahay inaa iska ilaalisid.
Kan afaraad marka waxa waaye axmaqa iska ilaali. Waa soo celcelina because waxaa rabaa maskaxdaada inay gashaan rabaa. Shantan qolo hala saaxibin, hala hadlin, safarna hala gelin. Ixsaan u samaynin maahan, xayawaanka xataa ixsaan loo sameeya. Okay, hala saaxibin, hala sheekaysanin, safarna hala gelin. Hala saaxibin because haddaa la saaxibtid inay ku jiitaana laga. Hala hadlin because haddaa la hadashid hadalkaaga dhaqankaaga xataa waa isbedelaa. Safar hala gelin because safarka dhibaato badanaa laga yaaba inuu garto, waxna kuuma qabanayin. Kow maxaa waaye? Qofka faasiqa ah, balwada leh, wuu ku gadaa. Laba maxaa waaye? Qofka bakhiilka ah wuu ku gadaa, asigana wax faa'iida male. Saddex maxaa waaye? Saddex muxuu ahaa? Qofka beenaalaha ah. Afarna maxaa waaye? Waa qofka hadda ka sheekeynayni oo doqonka ah, hala saaxiibin. Qolada shanaad oo loo baahan yahay inaa iska ilaaliso oo aadan la saaxiibinin waxaa waaye qaatic araxim, qofka qaraabada gooyo hala saaxiibin. Qofka qaraabada gooyo inaa iska ilaalistaa loo baahan yahay. Qaatic araxim hala saaxiibin, weligaa iska ilaali qaatic araxim. Qaatic araxim wuxuu yidhi: fainii wajadtuhu malcuunan fi kitaab illah, waxaan ku arkay kitaabka Ilaahay qofkaas qof malcuun ah inuu yahay, qof la lacnaday, qof qaraabadiisa gooyey, hooyadiisa gooyey, aabbihiisa gooyey, eedadiisa gooyey, abtigiisa, qaraabadiisa gooyey. Adiga wax muu kuu taraa? Maya, waxima taraayo. Soo ma jeedid? Marka qaatic raxim, qof ehelkiisii, hooyadii iyo aabbihii adduunyadan kaga gooyey, ma aduu wax kuu tara? Maya, wallahi wax kuuma taraya. Qof hadduu qaraabo goys yahay iska ilaali. Haddaan kuu sheegay, hadduu qof qaraabo goys yahay iska ilaali, hala saaxibin, iska goy. Sababta maxay tahay? Dhibaataduu kuu keenayo ama uu ku gelinayo ayaa ka weyn. Idan shanta qolo oon rabtay inaad iska ilaalisid ama mar kale kusoo celinayo waxaa waaye: kow, shanta qolo iska ilaalinaysa waxaa waaye qolada ugu horeyso, ugu muhiimsan iska ilaalisid, hala saaxibin, hala sheekaysanin, safarna hala gelin. Qof faasiqe, balwad leh, adigu wada soo nimanka qaad kale soo maara. Sometimes xaaskooda inay usoo dhuuntaan lacag meel jaal xada, dahabkeeda meesha dhigteedoo qaadaa, wuu soo gadaa, qaadaa haayo, wax ma kala oga miskiinka, balwaduu leeyahay. Dadka oo degtay khamrada bartay ama bartay waa aragtay, maxaa la dhahaa, xashiishka bartay, sidoo kale gurigu ku mashquulsan yahay, wuxuu waayey because gurigu dab gurigiis qof saas kuma adima ku deynaya? May, kuma deynayo, of course kuma deynayo, sax? Iska ilaali. Marka qofka labaadna waxaa waa beenaale, iska ilaali beenaale, adigu ku dhumina wax xaqiiqadii ujeedadu kuu dabagedinaa, meesha wanaag ka rabta wuu kuu dabamarina, iska ilaali, waxba kuma taraya qofka beenaalaha. Qofka saddexaadna waxaa waaye bakhiil. Qof bakhiil ah iska ilaali, wallahi waxba kuuma taraayo, saaxiibtinimadiis waxay kuu taraysa malaha. Salaamu calaykum taasi banaanka la taagna, laakiin waxba kuuma taraayo. Qolada afaraadna waxaa waaye qofka kow waxaa waaye faasiqa, labana waxaa waaye kuwa faasiqa, sax, qofka faasiqa ah. Labana waxaa waaye beena bakhiilka waaye. Saddexna waxaa waaye beenaalaha waaye. Afarna waxaa waaye qofka doqonka. Shantana waxaa waaye qofka qaraabada gooyo. Shantaas qolo iska ilaali. Iska ilaali macnaheeda ma ahan ixsaan ha u samaynin. Iska ilaali macnaheeda waxaa wanaag ha u samaynin ma ahan. Iska ilaali macnaheeda ma ahan khayr ha u samaynin ma ahan. Iska ilaali macnaheeda waxaa waaye haddaysan wax haddii wax kaa badan ha caawinin ma ahan. Ha la saaxibin, waqti ha ku dhuminin, safarna ha la gelin. Taas optionkaas adaa iskale, choicekaas adaa iskale, ha samaynin. Haddaa samaysid waxaa laga yaabaa inaad ka shalaysidaa laga yaabaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaan jeclays maanta in idinla wadaago. Dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo, allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah tacaala intaasaan ballan saan shalay idin sheegay waa idin soo gala idin dhahay, saasaa idinkugu soo galay maanta insha Allahu tacaala. Su'aala mehe maanta barnaamijka, laakiin walaala qaarkaa su'aalo soo qortay maanta. Okay, maanta waa Talaada. Waxaa maqlay Sacuudiga inay dhaheen caawa 15, ma garanayo. Ani waxaa oga xal inay 15 ahayd ayaa ogahay. Bishan waa la arkay, maalin Talaada la arkay, laakiin meel Sacuudiga ku tiri ma garanayo, wallahu aclam. Allah ku barakay. Asxaabta waxay tiri Aamina hala sii sheergarey, sheergarey, qofka soo sheergarey faa'iiduu hela insha Allah tacaala. Anigana ajraa hela, adina ajraa helisa, walaalaha hadda usii gudbistay insha Allah tacaala. Shalay ma soomin, maantaan bilaabay, berri iyo berri dambe ma ku dari karaa? Haa, waa ku dari kartaa insha Allah taala, wax dhib malaha. Laakiin maanta haddii ku dhaafto berri ma ka bilaabi kartid. Maanta ku dhaafto berri kama bilaabi kartid insha Allah, taas ogow. I believe that it tomorrow is 15 of the Sha'ban. Today was 15 of the Sha'ban. Bishan waa la arkay. If you believe that, it's not a problem. You can believe that.
But laakiin Tuesdayda la arkay bisha, maantaana 15 ahayd, not tomorrow. Maybe meelo kale laga yaaba, wadamo kale laga yaaba inay yihiin, laakiin 15-ka Shacbaan xalay ahayd, maanta waana 15-ka. Sheekhu, 14, 15 ayaan soomay, soo caadi ma ahan? Ha, 14, 15, 16-ka daartidna waa ku darsan kartaa, no problem, wax dhimal insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya. Maanta keliya ma soomi karaa? Maya, haddii maanta 15 ahaan u soomaysa ma soomi kartid, laana maalin keliya lama soomo. Berri ma bilaabi kara? Berri waa 16. May, ma bilaabi kartid berri. Cajalka maanta aan soo geliyo dhegeysa oo ka hadlaa bish Shacbaan insha Allah tacaala, dhegeysa insha Allah. Khamiis ma soomi karaa? Haddaa hor khamiis iyo jimcaha, khamiis iyo isniin aa soomi jirtay, yes, waa soomi kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. 16-ka ma la soomi karaa? Haddaa 15-ka soomaysa, 16-ka waa ku dari kartaa. Maanta aan soomay, haddii berri aan soomi, berri ma soomi karaa maalin kale? Haa, waa soomi kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Hal maalin, hal maalin sababta u soomaysa, hal maalin maxaa u soomaysa? Taas su-aasha meesha taala, taas waaye. Haddii soon qalaligu leeyahay ma sii wadan karaa? Yes, clipka maanta soo geliya, dhegeys, khayr Allah idiin siiyo. Clipka maanta soo geliyey waxaan ka diyaa soomi karo yaana soomi karin. Dadaa jira soomi karo, dadkii hore usoo soomi jiray waa soomi karaan, dadkii qala lagu leeyahay waa soomi karaan, dadkii kafaara waa soomi karaan, dad sunno hore usoo lahaan jirin waa soomi karaan. Qofka loo diidayo waxaa waaye qofka all of a sudden yidhaha 15ka la gaara, haddaan soom bilaaba, kaas waa kaan loo ogoleen insha Allah tacaala. Laba cashaan soomay caadi maa? 13, 14, wax 15 inta ka horreysa inta hartaa soomi karta, hal casho, laba casho inta harta ka soom, wax dhib male insha Allah tacaala. Qof dhalinyaro ah oo aan soomi karin fitro ma bixin karaa? Soonka waajibka baa fitra lagaa rabo, soonka sunnada fitra lagaama rabo. Haddaa niyeysatay oo aadan soomi karin, ajirkiisa waa helaysaa insha Allah. Adoo xanuunsanaa ajirkaaga helaysaa, wax dhib male insha Allah tacaala, haddii niyadaada sax kuu tahay. Iisoo ducooy, geri baa ii gaxday Nairobi oo majid gali Friday. Ma fahmin. يشفيني ربي ويرزقني ذرية صالحة. أسأل الله العظيم أن يشفيك ويرزقك أولادا صالحين، اللهم آمين. وسو دعوية. 13, 14, 15 u niyeysto soon laygu leeyahay lahaa, waad heli kartaa. Waa haddaa qalo u niyeyso 13, 14, 15 markay ta qalo u niyeyso, waxba sunna ha niyeysanin, qalo u niyeyso. Qala 13, 14 iyo 15 adoo soomaysa qalo u niyeyso, wax dhib male insha Allah tacaala. 13 kan waa 3 maalmoodna waa soonta, qalana waa heshay. Arrin ayaan kaa rabaa inaa ii sheegto, halkin kala soo WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah tacaala. Sheekhow ii sheeg, sheekhow ii sheeg, kafaara gudka maxaa samey? Maxaa waa dembigaa gashay? Maxaa waa kafaara ku gudaysa? Dhaar miya? Maxaa kafaara gudka maxaa waaye? Ma nadaraa gashay miya? Maxaa waaye? Taas adiga kugu xiranta. Haddaa dhaaratay 10 qofood cunto siinay, haddaadan awoodin waxaa samaynaysaa marka maxaa la dhahayaa, 3 maalmoodaa soomaysa insha Allah. Oh, I see my car was stolen on Friday when I was praying Jum'ah. When can I come on a car? May Allah make it easy for you. Ilaah kuu soo ducoynayna, Ilaah subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Ama duceyna walaalkan oo gaariga laga xaday. Adigana do the necessary thing insha Allah tacaala. Dhalinyaro ah oo aan Ramadaan soomi karin fitro ma bixin kara? Haa, soomi karin haddaa ka wadid qofkan waa xanuunsan yahay, sokor uu qabaa, dhiig kar uu qabaa, soon oo musmin ama chronic disease uu qabaayo kale uusan soomi karin, yes, waa fidyo bixina markaas oo kale, wax dhiman insha Allah tacaala. Maantaan bilaabay saddexda beri ma Ka wada dhiga yaa sidaa maanta bilowda, berri beri dambe waa ku dari kartaa insha Allah tacaala. Maanta 15 hadaa bilowda, berri beri dambe waa ku dari kartaa insha Allah. Allah idin wada barkeey. Tayib, insha Allah, jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Intaasaan ku joojinayna. Allah idin wada xifdiyo, dembigeena kiina Allah dhaafo. Hoolaan leeyahay, shiraan gala insha Allah, waa idinka sii taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.